Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Indiya u fadhiya Soomaaliya, Raul Jabra. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Indiya ee Soomaaliya, Raul Jabra, oo si wada jira saxaafadda oo la hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Indiya, gaar ahaan Puntland. Dalka Indiya ayaa inta badan dadka Soomaalidu waxa ay u aadaan arrimo caafimaad iyo waxbarasho, waxaana ay sheegeen labada mas-uul in arrimahaasi ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta oo bishu 29-kii bishii Juun magaalada Garowe ku yimid booqasho safiirka dalka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa booqashadan oo ah booqashadii ugu horreysay uu yimaado safiir Indiya ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Indiya oo runtii xiriir taariikhi ah oo soo jireena la leh geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad intaba ay ka dhexayso, oo runtii dadka jaaliyad badan oo Indiyaan ay dalkan iyo khaasatan Puntland ay ku nooshahay, jaaliyad badan iyo dad fara badan oo arday iyo dad caafimaad u aada isugu jira iyo ganacsatana ay Indiya xiriir iyo booqasho inta badan ku tagaan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta ay yimaadeen oon ka hadalnay arrimo badan oo la xiriira xiriirka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dhinaca ganacsiga, xiriirka ka dhexeeyey ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan Puntland in ay qoondo fiican ka hesho ardada soo baxda sanad walba inay helaan deeq waxbarasho ee dalka Indiya, oo runtii safiirku uu arrintaas si weyn uu maaragtay u ballan qaaday. Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah sidii dadka caafimaadka u aada oo ay ka haysato dhib fara badan dhinaca fiisooyinka iyadana xal loo helo, oo ay magaalada Garoowe ay laga suuro geliyo in fiisooyinkooda iyagoo halka jooga ay helaan, oo dowladda iyo safaaradduna ay ka wada shaqeeyaan, oo aan rajaynayna iyadoo faahfaahsan in mar dhow lasoo bandhigi doono.
Namaste, viewers. We've had a very productive meeting with His Excellency the President and the cabinet members. We discussed several issues, starting with the main purpose of our visit, which, by the way, was fixed when I met His Excellency the President in Nairobi. It was such a warm meeting we had, and I promised him that I would visit as soon as possible. So I am now here in Garowe and to celebrate the International Day of Yoga. So I have with me the yoga master from India, Miss Yogita. She will be conducting yoga small session this evening, a special session. So if this news story is out before that and you're tempted to come, do come this evening. It is on at 5 o'clock. And then we are doing a big session tomorrow at 7:30 in the morning. So that's the purpose I came. But we've also discussed many other issues of collaboration in the field of health, education. So these are really sectors that will help in people-to-people contact. And these are sectors where India is advanced, as you're aware. So we are having, in fact, a linkage through satellite between Indian universities and Indian hospitals and hospitals and universities in Africa. So we are looking at see how we can link up with universities and hospitals in Puntland.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.